Degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayay nabadoon Madar Maxamuud Faarax. Faahfaahinta warkaani waxaa degmada Jariiban nooga soo dirtay wariyahayaga Sahra Filsan.
Nabadoonkan cusub ee lagu caleema saaray degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono, culamadiin, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Sheekh Axmed Cali Daahir ayaa ka hadlay diinta Islaamku waxay ka tiri hogaaminta dadka.
Marka kowka ah xuquuqda lagu leeyahay qofka la doortay inuu ummadda u dhibriyo. Waxaa laga rabaa inuu u naseexeeyo ummaddii, wanaagooda inuu ka taliyo, inuu waxa la yidhahdo mar walbaba uu waxa raadiyo maslaxaddooda inuu raadiyo. Waxaa nabigu sala Allahu alayh wasalam: "Ma min cabdin yastarciihi Allahu raciya falam yaxudha binusxi lam yajid raa'ixata aljanna." Ma jira buu nabigu sala Allahu alayh wasalam addoon Ilaahay uu ka dhiga raaci, ilaaliyo Ilaahay oga dhigo dad, oo aan dadkaasi ku koobin naseexayntiisa, ilaa haddii uu jiro addoon saa yeelay, lam yajid raa'ixata aljanna, jannada carafteeda ma helo.
Qaar ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug ayaa dhankooda ka hadlay waxa laga doonayo nabadoonka iyo sidoo kale shacabka doortay.
Qof keligiisa waxba ma qabto. Haddaad tidhaahdaa nabadoon buu noo yahay, nabadoon oo wax walba adigu waxee, waxba ma samayn karo. Xaqiiqdu sidaa weeye. Idinkaa waxaa la idinka rabaa inaad u noqotaan la taliyayaashii dhowaa, garbihii, gacmihii, lugihii, kulli inaad idinku u noqotaan baa la rabaa. Inaad la shaqaysaan oo wax allaaliya wixii asaga uusan gaari karin inaad idinku gaadhaan baa la rabaa, idinku aad u qabataan haddii Alla idmo. Haddiinaa saas yeelin, hadde waxa weeye waxaa imaanaysa inaad gudan weydaan waajibka idinka idin saaraa oo ahaa kii hadda wadaadku ka hadlayey, khayr Allaha siiye, uu dadka kula dardaarmayey. Waajibkiina guta si au waajibkiisa asna u guta haddii Alla idmo. Wuxuu kaleeto u baahan yahay nabadoonku. Oda Muuse, khayr Allaha siiye, wuxuu yidhi: "Anigu xoolo siiya idin odhan mayo." Qof haddaad soo qabateen oo tidhaahdeen no maamul, oo aad tidhaahdeen wax allaale wixii dantaada xagga dhig, oo aad tidhahdeen dantayada ka shaqee, xoolana ku siin mayno, hadda taas isbixin mayso. Ogaada, waxaa loo baahan yahay sidaa usoo keenteen oo noogu keenteen maanta inaad dhinac walba inaad ku garab istaagtaan oo aad ka dhigtaan qof sharaftaa uu maanta leeyahay ay usii siyaado oo aan cidna u baahan.
Jilib baa keenay, jilibka keenay waa uu tusay intaanu xarfad u dhigay. Waa wadnaa bay yidhaaheen, waa ka aqbalay, annaguna waa gudbinay, waxaan u gudbinay, annaguna waa gudbinay. Cabdi Ciise iyo Ilaah bal ma joogto. Isxaaq Cumar, Cumar Maxamuud Daarood, Muslim yuu nabadoonu yahay, muslimkuu nabadoonu yahay.
Marka ugu horraysa, nabadoonka saaka la soo barufgareeyey oo la keenay xafladda tan quruxda badan ee calaamasaarka ah ee la yidhaahdo Madar Maxamuud Faarax, marka ugu horraysa waa aqbalay, jameec baan u aqbalay, guud baan u aqbalay, gaas baan u aqbalay. Waa soo dhowaynaynaa si kalsooni iyo lilaahinimo leh.
Xubno ka mid ah haweenka qurbo joogta iyo aqoon-yahano kale ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Anu waxaan isleeyahay nin baan maalin dhaweyd soo raacnay nabadoon ah, meeshaan laftigeeda lagu doortay. Waxyaalo badan buu ii sheegay oo anigu aanan ogeyn oo secret oo hoose oo idinka dhexdiina ah. Waxaan ku yidhi, nabadoona haddii lagula shaqeyn waayo, shir jiraad inta qabato waa iscasiladhe. Nabadoonka ugu horreeya oo iscasila.
Madarow hortooda raggii waxbuu sheegay tiro badan oo raggu siduu u wada shaqaysto ogaya, laakiin anigu waxaan sheegayaa baahideedaan sheegaynaayo haweenka iyo caruurta iyo reer baadiyaha meelaha howluhu ka socdaan aan joogin iyo duurjoogta, ugaadha iyo waxa la midka ah. Anigu waxaan codsanahayaa nabadoonnimada halkaas inaad ka soo bilowdid, korra u wadid.
Ugu dambeyn, nabadoonka cusub ee lagu caleemo saaray degmada Jariiban, Madar Maxamuud Faarax, ayaa uga mahadceliyey bulshada doortay iyo dadkii ugu hanbalyeeyey xil.
Bacda salaan, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Ilaahaygi na solonsiiyey inaanu xaggaan iskugu nimaanno. Bacdan waxaan u mahad celinayaa beeshii soo dooratay oo meesha i keentay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland ee heer degmo oo i aqbalay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan idiin ducaynayaa, waxaana idin leeyahay Ilaahay hayna sharfo, waa ay sharafteen.
Saare Filsan Xirsi, Puntland TV, Jariiban.